أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 92aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walaqad jaa'akum Muusaa bilbayinaati huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Walaqad xaqiiqe jaa'akum reer Banu Israa'iil oo Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaa idinla yimid, bilbayinaati, mucjisooyinkii cadcadaa ayuu Nebiyullaahi Muuse inla yimid. Huma markaa kabacdi ittakhadtum, waad samaysateen, alcijla, weylkii, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ila tuur, markii uu aaday Jabalu Tuur dibadeed, ilaahan ayaad ka samaysateen. Walxaal ayaad samaysateen antum idinkuna daalimuuna, kuwa gar daran aad tihiin, biitikhaadikum alcijla ilaahan, ilaah inaad dibi ka dhigataan aada naftiina ku dulmiseen. Sidii aan hore usoo sheegnay, suuraddan awaa-isheeda ama bilowgeeda oo dhan waxay ka hadlaysaa reer Banu Israa'iil iyo nimanka Yahuudda ayaa Ilaahay kaga hadlaayay ceebahoodii. Ceebo badan oo aan la xisaabin karin ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay qisada dhan ee suuradda loogu magacdaray ee ninkii Caamiil ay dileen labadii wiil uu adeerka u ahaa, kadibna iyagii la toogtay, oo ay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa ay leynayeen, oo 300 oo nebi ayay hal maalin ku dileen Masjidul Aqsa gudihiisa. Nimanka Ilaahay markasta wuxuu tilmaamaa inay daalimiin yihiin oo dunidan dadka saaran ee ku nool dadka ugu liita ay yihiin. Aayaddan marka waxay xiriir la leedahay aayadihii hore oo Ilaahay uu xasuusinayo dembiyada ay galeen kuwa ugu waaweyn oo ah inay dibigii Ilaah ka samaysteen. Horena waa u soo marnay, yacni waxa weeye in ay dibiga Ilaahay ka samaysteen oo loo ciqaabay ayaan hore usoo marnay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo sheekeeyey: waid waacadnaa Muusa 40 leyla huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Dibigaas marka waa dibigii markii Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towreed uu u kicitimay ninkii Saamiriga ahaa ee gaalka ahaa, sida noogu iman doonta Suuratu Daaha insha Allahu, uu u dhodhoobay, uu sameeyo, yidhi: "Kan ayaa Ilaahay ah, caabuda." Waa fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, weliba codka lo-doo kale ayuu lahaa sidaa ay u qaylinaya. Taasi marka ma inkiri karaan, maadaama Yuhuudda xilligii nebigeenna joogtay calayhi salaatu wasalaam ay nebiga nebinimadiisa diideen, ayaa haddana wax agtooda caanka ah oo mashhuur ah In aabbayaashoodii hore ay dibi caabudeen, sidaana loo laayay oo la yidhi fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, say u ogaadaan Qur'aankan iyo nebigan calayhi salaatu wasalaam inay xaq yihiin. Walaqad xaqiiqe jaa-akum, waxaa idiin yimid reer Banu Israa'iil oo Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaa idinla yimid bilbayinaati, mucjisooyinkii cadcadaay. Waa mucjizaad ambiyada wuxuu ka mid ahaa aada u mucjizaad ka badan. Weliba mucjisooyinka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa usii cadcadaay usha iyo gacanta, ul oo laysaga tukubayo lagu socdo oo markii la dhigana oo la tuuro abeeso isu beddelaysa, gacan sida qoraxdoo kale iftiin badan oo hadda wax maaragtay ay ku shidan tahay ama shidaal ama bateri aysan jirin. Waa mucjiza. Ayadoo mucjizadaas uu idinla yimid Nebiyullaahi Muuse, uma markaa kabacdi ittakhadtum, waxaad samaysateen reer Banu Israa'iilow alcijla, weylkii, min bacdihi ay bacda dahaabihi ila Tuur, tegiddiisii dibadeed Nebiyullaahi Muuse ee jabalkii Ilaahay uu kula hadlayey ee kitaabkii Towreed uu ku soo qaadayay uu u kicitimay ka gadaal ayaad debigii waxaad ka samaysateen ilaahan. Ilaan ittakhada laba mafcuulay qaadataa, kii labada ka xadfan. Ilaahanaad ka samaysateen, walxaal antum adiku daalimuuna, kuwa naftooda dulmiye aad tihiin, biitikhaadikum, samaysigiina, alcijla ilaahan. Waid waqti xasuusta akhadnaa, aan qabannay, miithaaqakum, ballankiinnii adkaa, wa rafacnaa, aan kor yeelnay, fowqakum, dushiinana, adtuura, jabalkii, oo waqulnaa, aan nidhi, lakum, idinka aan idinku nidhi, khuduu, qaata, maa shay shaygoo aataynaakum, aan idin siinay, biquwatin, awood ku qaata, wasmacuu maa fiihi, waxa ku suganna maqla. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, samicnaa, waan maqalnay Nebi Muuse, qowlaka, hadalkaagii, wa casaynaa, waan caasinay, amraka, arrinkaagiina waan caasinay. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, laabahooda dhexdooda, alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisaa la cabsiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeeda ayaa loo cabsiiyey. Qul, waxaa tiraa Nebi Allow, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday shaygoo ya'murukum bihi maaga iimaanukum, iimaankiinu idin amrayo, in kuntum, haddaad tihiin, muuminiina, kuwa Ilaahay rumeeyey wey. Ayadana Ilaahay wuxuu uga hadlay arrimihii waaweynaa ee dhacay, qaybo ka midana waa soo marnay. Hadda matalan mufasiriintu waxay yidhaahaan aayaddan horan usoo marnay, waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum adduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun, aayadda 63aad ay ahayd. Aayadaha marka Qur-aanka hadday soo noqnoqdaan, macno kale oo aayaddii hore aan ku jirina lagu daraa. Yani Ilahay hadalkiisu yacni iska horimaad iyo laalaabasho iyo ziyaado ma lahan. Aayaddan marka waxaa la socda hadallo aan tii hore la socon, aad ku arki doontaa xoogaa yaroo ziyaada ayaa lagu daray wey. Waid waqti xasuusta akhadnaa, aan qabannay, miithaaqakum, ballankiinnii adkaa. Ballankan adag oo annagii soo maraynaa afar ballan, ballamo badanaa Ilaahay ku qabtay. Miithaaq waxaa la yidhaha alcahdu almu'akadu bilyamiin, ballanka oo lagu adkeeya dhaarta wey. Waxaa ka mid a yacnii inaysan dadka dilin, inaysan guryahooda ka saarin, inaysan dulmiga isku gacan siinin, dadka masaakiinta oo dagaalada lagu qafaalana inay madax furtaan oo ay ka fakiyaan qafaalka. Waxyaalaha kale oo ay iyaga weydiisteen waxaa ka mid a Nebiyullaahi Muusow waxay yidhaaheen, maadaama dibiga waxaan u caabudnay, annagu ma naqaano kitaab Ilaahay aan ku caabudno oon diintii uga dhaqanno. Kitaabkii Towreed markii uu doonay Nebiyullaahi Muuse, 70kii nin uu xushay, ballankaas waxaa lagu qaaday kitaabka haddii Ilaahay siiye inay ku dhaqmayaan oo ay hirgelinayaan oo kitaabka ay u hoggaansamayaan. Ballankaasay qaadeen. Nebiyullaahi Muuse markii uu soo laabtay, kitaabkii Towreeda la soo siiyey, ilaa dhowr boqol oo awr ah ayaa lagu soo raray, alwaaxuu ahaa. Waa u keenay, hal meela loogu tiiriyey. Wuxuu yidhi, kitaabkaana Ilaahay idiin soo dejiyey, Towreed la yidhaahdo. Kitaabkii marka way fiiriyeen, luqadooda Cibraaniyada ayay ku qoraaye, way fiiriyeen, way aqriyeen, waxay ku arkeen kitaab xuduudle inuu yahay, sida qofkii qof dilay in la dilayo, kii sinaysta in dhagax lagu dilayo hadduu guur maray, haddii kale 100 karbaash, kii waxada gacanta laga goynayo, xuduuddii kabaa'irta ahayd. Nimankuna aada niman macaasida u jeclay ahaayeen. Markaasi waxay yidhaaheen, Sidaanba hore usoo marnay, Nabiyullaahi Muuse kitaabkan annaga waa naga bisay dheheen, kan annaga nooma qaadmo, mana qaadanayno, mana aqbalayno, Rabbigaa ku celi. War kitaabka idinkaa codsadayoo dee waxa weeye waa kitaab Ilaahay. Mayay dheheen, meel nagama soo galo. Ilaahay uu baryey, wuxuu yidhi Ilaahay way diideen. Jibriila loo soo diro, layidhi nimankaa ka soo adeego. Jibriila marka wuxuu sameeyey buurtii Nabiyullaahi Muuse, Duuru Sina ee Falastiin, ee buurta ugu weyn caalamka, buuraha ugu waaweyn ka mid a, ayuu soo qaaday, garabka ku soo qaaday. Markaasuu ayagii dhan magaaladoodii iyo madaxoodii ayuu dusha ka saaray. Markaasay sujuud la dhaceen. Dhagaxa weyn oo magaaladooda dhanka weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Markaasaa la yidhi, haye, haddii kitaabkan waad qaadanaysiin, baryo maahane xoog ku qaata. Sujuuday u dhaceen ayagoo dhahaya, Ilaahay waa hoggaansanay, kitaabka waa qaadanaynaa. Weliba sujuuddii oo tan soo marnay, hal ilna sujuudda wejiga waa dhigeen, hal ilna dhagaxay isaga fiiraayeen, baliyo kugu soo dhicin islahaayeen. Marka laysbaryi ma qaadateen? Waa qaadanay. Ilaahay marka waa taa uu ka sheekayn. Waid waqti xasuusta akhadnaa aan qabannay miithaaqakum ballankiinnii adkaa, oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiina adtuura buurtii Duur aheed, wa qulnaa lakum usoo qadaro aan idinku nidhi, khuduu qaata maa shay shaygoo aataynaakum aan idin siinay oo mimaa fi towraat way axkaamta Towreed ku sugan, biquwatin xoog ku qaata, wasmacuu maa fiihi maagaas oo kitaabka Towreed loola jeedana waxa ku sugan maqla oo hirgeliya. Qaaluu aa layidhi, marka waxaa lala hadlaya awal khidaab waa laga iltifaaday, dhinaca waxaa loo wareejiyey hadalkii maqnaasho. Qultum lama dhihin, waxaa dhahdeen lama dhihine. Ilaahay wuxuu yidhi waa hadalka waxa macaaneeya, maxaa yeele hal hadalku hal nooc hadduu ku socdo dhadhankaa ku yaraanaya. Marka culimmada balaaqada waxay dhahaan iltifaada ku sugan, waa iltifaatun min alkhidaab ila alghayba. Khidaabkiyaa laga wareegay, xagga maqnaasho ayaa loo wareegay. Ilaan hadda waxaa lala hadlayay aayadda kuwa joogay ahayd, laakiin qisadan waxay ku dhacday kuwii xilligii Nebi Muuse noolaay oo aabbayaashooda ahaa. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen reer Banu Israa'iil, maadaama kitaabkii dhagaxii waa laga qaaday, marka Jibriil waxaa la yidhi u qalleeya, la yidhi nimankan faraha ka qaad, dhagaxi meeshiisa ku celi. Alxamdu lilah, neefaa ka soo go'da. Marka markay neefu ka soo go'do hadalkanay ku jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaaheen, samicnaa, Nebi Muuse waa maqalnay, qowlaka hadalkaaga. Mar kitaabkaasaa jira, kitaabkaasaa lagu dhaqmo, waa maqalnay, laakiin xaa ka naasacdaaha wa casaynaa amraka, taladaada waa ku caasigarownaba. Shayga maqalkiis waa kuu fududyaha, laakiin ku dhaqmidiisa adag. Dadku waata dhahaan markay wax diidayaan, samicnaa wa casaynaa aad ku jirtaa, ee waxaa lagaa rabaa samicnaa wa adacnaa. Samicnaa hadalkaaga waa maqalnay, wa casaynaa laakiin waan ku caasigarownay, waan caasinay. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wuxuu noo tilmaamay nimanka inay weli jecel yihiin dibiga inay sii caabudaan. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda dhexdooda alcijla dibigii. Marka mudaafa u qadaran xuba alcijli wey, dibiga jacaylkiisa. Ilaan waxaa qofku waa cabay waxaa laga wadaa waa dheehay wey. Dibi lama cabee oo qalbigu ma cabaye, waa macnawigii, macnihii oo jacaylka dibiga aad loo cabsiiyey. Waxaana laga dhigay wa ushribuu. Shurbiga waxaa la yidhaah marada marka la rinjiyeynaayo oo rinjiga la dhexgeliyo oo la rabo marada dunteedoo dhan inay rinjiga cabto, saasaa laga dhigay. Marka dibigii inay ilaah ka dhigtaan oo ay caabudaan sida ay u jecel yihiin waxaa laga dhigay yacni sida marada rinjiga ay u cabto kale ah qalbigooda uga buuxaa wey, waa jacayl xad dhaafay wey. Marka meeshii la odhan jiray weeye mudaafkaa la jaray, mudaaf ilayha meeshii sii yimid wey, wamaa yelil mudaafade. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda, kan laftiisa oo Ibnu Caqiilka Alfiyaha ku miihaaliyaaba, wamaa yeli lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa markuu sharxayo. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla xuba alcijli, dibigii ama weylkii jacaylkiisii ayaa qalbigooda la cabsiiyey. Maxaa loo cabsiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeeda ayaa loo cabsiiyey. Qul waxaa tira Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, shaygoo ya'murukum bihi maaga uu idin amrayo oo idin farayo iimaanukum iimaankiina. Waa tahkum, waa jeesjees, iimaan ma hayaane waxa iimaankiinu idin amrayo oo maxay tahay? In dibi la caabudo, ambiyada Ilaahay la laayo. Iimaanka saas idin amraayo waa iimaan baas leh. In kuntum haddaad tihiin Mu'miniina, kuwa alla rumeeyay haddaad tihiin, dee maba tihidiin wey. Waa adoo yidhi oo kale qof aniga arrintaasaa ku dhex jirtaa, waaba fiicanta haddaa arrintaa wadid wey, waa ku jeesjeesaysaa, arrinaad jeceshaha maaha. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, in kaanat lakum adinka addaaru, daartii hadday idiin ahaatay, daartu alaakhiratu ee dambaysay, cinda Allaahi ilaahay agtiisa hadday idiin ahaatay, khaalisatan xaalay tahay mid gaar ah, min duuni nnaasi dadka sokadoodana idin saafi ah oo idin gaar ah, fatamanow jeclaysta almowta geeri, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Yacnii nimankan Yuhuudda, sida aan wax badan soo marnay, Qur-aankuna uu noo sheegi doono, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa oo mar dhowba aan gaari doono, wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay yidhaaheen jannada maba gelayaba ilaa qof yahuudiya maahan aw nasaara, macnaha inay labadood is aaminsan yihiin maahan. Nasaaradina sidii waxay dhaheeno lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, qof nasraaniya maahan qof kala geli maayo. Tilka amaaniyo. Ilaa yowmina haadana saasay gaalada Yuhuuddu aaminsan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin adduunyada dadka shirkay nugula yihiin, adduunyada qowmiyadaha kale iyo diimaha kale shirkay nugula yihiin, laakiin haddii aakhiro la tago iyo jannadeeda annaga inoo gaar tahay, jannada albaabkeeda qof yahuudiya maahana qof kale laga furi maayo, mase aaminsan yihiin. Waa hurdo, waxaas hurday ku jiraan. Ilaahay marka tusaale cajiib uu siiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay, qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, in kaanat lakum idinka hadday idin ahaatay addaaru daartii, daartu alaakhiratu ee dambaysay, wa addaaru asimkii kaana lakumna waa khabar muqadama, cinda Allaahi ilaah agtiisa hadday idinkugu ahaato, Ilaahay idin ag taallo, khaalisatan xaal ay tahay mid saafi ah oo gaar ah, min duuni naasi dadka sokadood idin gaar ah, oo dad kale waxay leeyihin hal qof oon yuhuudi ahayn janno ma gelaayo. Qofkii janno inuu galo rabo yuhuud ha noqdo. Ilahay wuxuu yidhi fatamanow, tamaniya oo jeclaysta almowta dhimasho, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runta sheegayo. Maxaa yeelay qofka mu'minka ee og inuu janno gelayo oo janno loo ballan qaaday oo jannada xaqiijiyey inuu gelayo waa u hiloobaa, adduunyadana waa nacaa, ilaahu mar idil jannada aan gale yaa ayuu yidhaahaa, sida casharatulmubashariin biljanna ay dhihi jireen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Sacad iyo markii jannada laga sheekeeyo, ilaahow nafta naga qaad jannada aan galna. Nin saxaabiya oo dagaal ku jira oo timir cunaya ayaa nebiga yidhi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi haddaan dagaalkan ku dhinto ilaahay dartii u dhinto xaggee naadi? Markaasuu yidhi jannaad gelaysaa wey. Markaasuu yidhi wallaahi innahaa la xayaatun dawiila. Timirtii intuu tuuruu yidhi haddaanba sii cuno noloshu ay u sii dheer tahay. Qof janno arkay oo janno looga sheekeeyey geeriuu jeclaadaa. Nimankaana waxay geeri ka necab yihiin maba jiraba, adduunka waa nimanka ugu jecel nolosha. Marka ma dhimati dhimasho ma jeclaatiin uu yidhi haddaad run sheegaysiin. Ilaaha ka hadlay, walan yatamanawhu, mowdka ma tamaninayaan, abadan weligood ma tamaninayaan, ma jeclaysanayaan, bimaa bisababi maakii sababkiisa ayayse u tamaninayn, qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahooda. Kufri iyo macsi iyo dembiyaa nimanka hiqka ah. Qof dembi hiq ka ahna maba jeclaysto inuu dhinto ilaahay la kulmo oo aakhire la geeyo, ma jecla. Adduunka dadka ugu necab dhimashada, ugu necab yacni aakhirada, oo dadka ilaahay ka fogaaday oo ahlu macaasida ah. Walan yatamanawhu, ma jeclaysanayaan oo ma tamaninayaan mowdka, hu mowdka waa, abadan weligood, bimaa bisababi maa kii sababkiisaysan u tamaninayn, qadamad ay hormariyeen aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla ku cilmi badan weeye, bidaalimiina kuwa daalimiinta oo sida nimankan yuhuudda ah oo dulmiga waxaa loo jeedaa kufriga iyo macaaside, alla ku cilmi badan waaye subxaanahu wa tacaala. Ma aha daalimka ilaah inuu moog yahay. Walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Marka nin culimada wanaagsan ka mida ayaa la weydiiye oo la yidhi dadku maxay u necab yihiin geerida? La yidhi sidaan isaga badannaha waa dadku maxay geeridu u necab yihiin? Markaasuu yidhi qofku wuxuu leeyahay laba guri, laba guriyuu leeyahay, guri aakhire iyo guri adduunyo. Marka dadku waxay camireen uu yidhi guriga adduunyada, wax walbaa yaalla, nicmadii iyo raaxadii iyo cuntadii iyo dharkii iyo lacagtii iyo ehelkii iyo asxaabtii carruurtii, gurigaasaa camiran.
Guriga aakhirana wuxuu yidhi kharaabay ka dhigeen, guri baabaood, baranbaro iyo kaneeco maana wax kaloo yaalo male. Marka adigu ma yeeli wuxuu yidhi guri meeshaan isaga dhan wada dabaqoo holcaaya ka soo baxa, buushkan gal ma yeeli, kanuu sii fiiraa moogtaa. Marka saasaa la isaga badan yahay. Laakiin dadka aakhiradooda camirtay, dadkaasi horay u socdaan, adduunyada ma fiiriyaan. Waataan soo maraynay saxaabigii la dhihi jiray yacni Abidari Alkhifaari ayaa nin soo booqday gurigiisa, meel Rabada la yidhaah ayuu deganaay. Markaasuu saxaabi dhan oo jaliila waay, asxaabta weliba xilligii dambe futuuxaadaa la helo oo nolol iyo lacag iyo adduunya la iska helay, laakiin Abidar waxaas ma jeclaysan. Guriga waxaa u yaalay, guriga isaga islaantiisaa ku noolaay, meel Rabada la yidhaah oo dhulka Kuufa ayuu deganaay. Meeshii gurigii usoo galay, gurigii fiiriyey, guriga waxaa yaala hal derin oo asaga islaantiisu ku jiiftaan, iyo hal xeero ay badarka ku cunaan, hal aashuun ay biyaha ku cabaan, hal qaado, hal koob, hal digsi, waxa dhan waa hal hal. Haa, markaasuu inta ninkii yaaba wuxuu yidhi Abidarow, yacni aaw alaabtiinii, alaabtiinii aaw? Ilaa dadkan waxay iska yaqaaneen shaygiiba intaasoo shay inay ka taalo. Markaasuu yidhi alaabtii miya? Haa, guri kale ayaan leenahoo yidhi, gurigaasaan alaabta sii dhiganaa. Ninkii marka wuxuu u qaatay gurigan guri yaroo xoogaa laguna nastay inuu yahe, midka alaabaha iyo adduunyadu ay callaqan yihiin uu kaa yahay. Laakiin saxaabigu wuxuu ka wadaa guriga aakhira alaabihii noo jiraan. Markaasuu yidhi kan laftiisa xoogaa laga maarmi maayo, saa nolol maa, kan laftiisa labadoo darin iyo joodarigoo iyo dhowr xeere iyo wax waa in la keeno. Marka dadkani waa isku qaab ma nihin wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi nimankan adduunyaday ku dadaalaan. Wala tajidannahum, wala wallaahi ilaahan ku dhaartaahay, tajidannahum waad ogaanaysaa oo waad ogaanaysaa, waa nuunu tawkiid, Nebi Maxamedow sala allahu calay wasalam, nimanka Yahuudda axrasa annaasi ayaad ku ogaanaysaa, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin, calaa xayaatin, nolosha ugu dadaalka badan, wa min aladiina kuwiina xaggoodana ka dadaal badan, ashrakuu shariig yeelay oo Ilaahay wax la wadaajiyey. Waa sida Ilaahay ku dhaartay wey, inuu noolaado ninka Yahuudiga waa ninka ugu dadaalka badan wey. Marka tajida marka waxaan ka dhignaa bimacnaa calima, oo humtana mafcuulkii koowaad, axrasana mafcuulkii labaad. Haddaad bimacnaa wujdaan ka dhigtid helidna, axrasa waad xaalaynaysaa. Wala wallaahi tajidannahum waad helaysaa, waad helaysaa Nebi Maxamedow sala allahu calay wasalam, ama kan lala hadlayow, nimanka Yahuudda axrasa annaasi dadku ugu dadaalka badan xaalay yihiin calaa xayaati, nolosha ugu dadaalka badan, nolosha dadka ugu dadaalka badan. Ninka Yahuudiga waxaa la yidhi madaxu hadduu xanuuno diyaaradu raaca isbitaal meesha ugu fog, wax cijidaas hadday xanuunto qaylada kale. Hadda ayaan dhoweyd markii ay qolooyinkan muslimiinta la dagaalamayeen reer Xamaas, waxa ka yeera waa aragtay ooyinta, waaba waxba laguma samayn had. Ayaga dhan waxaa maca askartooda waa iska qaylinayaan, wax yar ma ogolo dhimashaa. Wala tajidannahum waad ogaanaysaa, waad ogaanaysaa Yahuudda axrasannaas inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalidda badan calaa xayaatin, nolosha korkeeda, wa min aladiinana ka dadaal badan, axras ku tacluuj, kuwii xaggoodana ka dadaal badan ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyo, mushrikiinta. Waa ceeb la ceebaynaayo. Waxaa la yidhi kuwa gaalada ah oo gaalada cad xataa ayagaa ka dadaal badan adduunyada. Maxaa yeele gaalku wuxuu ogyahay aakhiro wax nasiib inuusan ku lahayn, adduunyadan isaga raaxaystaa, adduunyadu ku tuntaa, laakiin inuu dhimanayo la cadaabayo waa ogyahay. Saasuu marka adduunyada gaalku ugu dadaalaa. Kuwan laakiin gaalka way kasii dadaal badan yihiinoo ayaga waxayba aaminsan yihiinba in gaaladaas ay ka cadaab badan yihiin, lianna kitaabaa loo soo dejiyey, nebiyaa loo soo diray, Ilaahay rumeeyeen, way ku kufriyeen. Marka gaalkaas xataa dhimashada waa kasii necab yihiin. Sidaana uu Ilaahay yidhi yawaddu wuxuu jeclaanayaa axaduhum Yuhuudda midkood low yucamaru haddii la cumri siin lahaay alfa sanatin, 1000 sano, 1000 sano. Yaa allow yaa kunku gaarsiiye u leeyahay, boqolaal xataa hadduu gaaro 1000 sano. Yawaddu wuxuu jeclaysanayaa axaduhum midkood wuxuu jeclaanayaa low yucamaru haddii la cumri siin lahaay alfa sanatin, 1000 sano haddii la cumri siin lahaa. Mid kastoo maanta nool niyada waxaa uga jirta allow yaa 1000 sano ku gaarsiiye. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa huwa sha'niguna ma ahaanin bimusaxsixihi axadka mid ka fogeynaya min alcadaabi cadaabka an yucamara in la cumri siiyo. Antaa dhalaali Ay tacmiiruhu dheh, waxaa godanaya musaxsix oo sin faacil ah ayaa godanaya. Wamaa huwa sha'nigu ma aha bimusaxsixihi axadka mid ka fogeynaya min alcadaabi cadaabka xaggiisana an yucamara ay tacmiiruhu, axadka la cumrisiintiisa. Oo hadda Ilaahay wuxuu leeyahay xataa haddii 1000 sano la gaaro, 1000kaas sano soo undhimo maayo, soo cadaab kama dambeeyo. Maxay soo kordhinaysaa marka? Wallaahu Ilaahay basiirun mid arkaaya wey bimaa shay shaygoo yacmaluuna nimanka Yuhuudda ay samaynayaan. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, man qofkii kaana ahaaday caduwan cadow qofkii lijibriila, si Jibriil oo malagga ambiyada ah qofkii cadow u ahaaday ha ogaada, fa innahu Jibriil nazalahu asaa soo dejiyey Qur'aanka calaa qalbika laabtaada dusheeda ku soo dejiyey, biidni illaahi Ilaahay ogolaanshihiisana kusoo dejiyey, musadiqan xaal uu Qur'aanku yahay mid rumaysan limaakii beyna yaday hortiisa ahaaday oo min alkutub, wahudan hanuun xaaluu yahay, wa bushra bishaaro xaaluu yahay, hanuunka iyo bishaaradoo lilmu'miniina u sugnaadeen. Aayaddan sababu nusuuli lahayd waxay kusoo degtay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markii wax badan uu Qur-aankii iyo diintii iyo cilmigii Yuhuudda uu macnaha ku faafiyey ee ugu yeeray, ayaa ninka dadkooda waaweyn oo culimadooda ka mid oo la yidhaha Ibnu Suuriya iyo jamaaco waaweyn oo nimanka aada axbaarta aqoonta Towreed u lahay ahaa ayaa u yimaadeen nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka Ibnu Suuriyaha ayaa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: Maxamedow, adiga dhahaya kitaabaa la ii soo dejiyey, yacni Ilaahayaa rasuul iga dhigay, horta kitaabka ayaa kugu soo dejiya oo Ilaahay iyo adiga idiin dhexeeya? Malaa'igtu way badan yihiine, kee waayuu yidhi malagga adiga kitaabka kugu soo dejiya? Markaasuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waase Jibriil, waa Jibriil ayaa aniga mucallimkayga ah oo Qur-aanka igu soo dejiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo maaragtay awaamirtiisa iisoo rara. Markaasuu yidhi: iska dhaaf, waa arkay kaas. Wuxuu yidhi: Jibriil ma aho? Haa, cadowga Yuhuudda waa yidhi, inkaar qabo kaas, kaas waa ka noogu daran uu yidhi. Haa, wuxuu yidhi waa malakul qasfi wazalzala washidda, malagga dhulgariirada iyo duufaanada meeqo dharbaxyo ku dilo yidhi kaas miyaah uu yidhi. Awal aanba yaabanayn yidhi meesha inaan raxmad ka socon, haddiiba Jibriil meesha laga sheegay waa biso yidhi, cadowgeenna waayu yidhi. Haa, taasaa Ilaahay ka jawaabi. Jibriil waxay leeyihiin waa sax, dadka qaylada malagga ku qayliya oo dhulka la jaro waa yahay, laakiin ciqaab keliya muu la soo degaa? Maya, Jibriil wuxuu la soo degaa bishaarooyinka Qur-aanka, raxamaadka, naxariista malagga keenaba. Maxaa yeelay nebi ma jiro rasuula ilaa saa mucallim u ah. Midda kale, yaa keenay bishaaradii markii Nabiyullahi Ibraahim owlaadda uu waayey? Bishaarada asaa keenay. Wiilkiisii markii la gowracayay asagaa xariggii ka furay. Waa malag inta badan naxariis badan oo jecel dadka addoommada Ilaahay, laakiin waa seef laba bogaho, waa sida qofka mu'minkaa yahay. Gaalada iyo dadka xunna wuxuu ku yahay cadaab, dadka mu'miniintana bishaarada iyo raxmada ayuu u keenaa. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo ooyaya ayuu Jibriil arkay. Markaasuu Ilaahay la hadlo, yidhi: Ilaahayow, addoonkaas Nabiyullaahi Maxamed waa ooyaya, adna waa jecesha, adna waa jeclaha. Markaasaa la yidhi: weydiin, muxuu la ooyayaa? Markaasuu yidhi: Nebi Maxamed, maxaad la ooyeysa? Markaasuu yidhi: waxaan la ooyayaa, waxaan diidanahuu yidhi, aniga qof ummadayda ka mida oo i rumaysay inuu naar galo ayaa itiiraysaa, oo taasaan la ooyayaa. Markaasaa Ilaahay yidhi: ugu bishaaray, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummadaada raalli ayaan kaaga dhigi doonaa, ma kugu tiiraanyeynayno. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam: ma raalli noqonaayo asagoo qof laa ilaaha ila allah Maxamedun rasuulullah yidhi ummadayda uu naar ku jiro. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Marka Jibriil waa malag saas oo inta badan raxamaadka iyo iimaanka iyo bishaarooyinka keena. Waa kii xadiiskii Jibriil xataa ahaa, wuxuu yihi nabigu sal alla alay slam xadiiskii dheeraa oo arbiciinka: fa innahu Jibriil waaye, ataakum waa idin yimid, yucallimukum xaalu idin barayo diinakum, cilmiga oo dhan aan akhrinayno si Jibriilaa laga dhaxlay. Marka nimanku inay niman dhintay yihiin oo niman inkaaran yihiin, Jibriilay waxay dhaheen cadowgeenna waa cadowgeenna. Ilaahay marka wuxuu yihi: qul waxaa tiraa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, man qofkii kaana ahaaday caduwan col iyo cadow lijibriila, malak Jibriil qofkii u ahaaday, jawaabkii la iska xadfay, falyamut fii qaydi, ciilkiisa ha u dhinto. Maxaa yeelay fa innahu Jibriil nazala asaa soo dedejiyey, takraaray tusinaysaa hu Qur-aanka Calaa qalbika, laabtaada dusheeda, Nebi Allow, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, musadiqan xaaluu yahay Qur-aankaasi. Waxaan ka xalinaa hu oo damiirka Qur-aanka aysan xaaluu yahay limaa iladii kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday, wahudan xaaluu yahay Qur-aanku hanuunin, wa bushraa xaaluu yahay bishaaro, hanuunkii bishaarado lilmu'miniina ama uu u yahaba muminiinta. Maxaa yeele ayagaa ku intifaaca Qur-aanka hanuunkiisa iyo bishaaradiisa. Aayadana lagu sii adkeeyey qofkii Jibriil col la noqda. Jibriil keliya col la noqon maayo. Ilahay wuxuu yihi: man qofkii kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi, Ilaahay qofkii cadow u ahaaday, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa cadow u ahaaday, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa cadow u ahaaday, wa Jibriila, Jibriil, iyo wa Miikaala, Miikaalna cadow u ahaaday, fa ina Allaha, Ilaahayba, caduwun waa alla cadow u ah lilkaafiriina, gaalo. Yani Jibriil la naco kama dhigna keligiis in la nacay. Qofkii Jibriil nacaa, Ilaahay oo cadow ka dhigtay, malaa'igtiisa oo cadow ka dhigtay, rusushiisii. Jibriil iyo Miikaal maxaa loo sheegay? Jibriil waa madaxda malaa'igta way, waana ninka hadda ay haystaan, si gooniyaa loo sheegay. Miikaalkuna waa wasiirkiisii, ku-xigeenkiisii. Waa de ninkii madaxweynaha ku dhegan, ra-iisul wasaare muu dayna dayn maayo. Marka labadoodaa si gooniya loo sheegay labadaas. Man qofkii kaana caduwan u ahaaday lilaahi, Ilaahay, iyo malaa'ikati, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa Jibriila, Jibriil, iyo wa Miikaala, fa ina Allaha, Ilaahay, Miikaalna waa la yidhaha, Miikaa'iilna waa la yidhaha, waa malagga roobabka. Fa ina Allaha, Ilaahay asaguba, caduwun waa cadow lilkaafiriin. Weliba nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aad uu Jibriil u jeclaa. Markuu ka soo daaho wuxuu dhihi jiray: "Walaalkeeyow, mucallimkayga Jibriilow, amaa aana an tazuurunaa, ma mar kasta noo soo siyaaratid oo noo imaatid?" Ilaan qofka cilmiga iyo khayrkaa ka barato waa jeceshaha markasta xigmadiisa cilmigiisa ina hesho. Markaasuu yidhi: "Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika", annaga ma soo degno ilaa amarka rabbigaaga maahan. Markuu nebiga waayo sala Allahu alay slam, Jibriil uu waayo, waa u hiloobi jiray. Hadda ka hor intay malagu soo degi waayey ayuu wuxuu yidhi: "Caaishoy, Jibriil iima imanayee, maxaa jira? Guriga bal fiiriya." Guriga haddii la baarana, eeyaa sariirta ku jira, cunug yarow eeya. Eygiyaa la baxshay, isla markii malagii waa yimid. Meelaha eeyaha iyo dadka fasqiga iyo qashinka iyo najaasaadka iyo munkaraadka malaa'igta ma yimaadeen. Meelaha khayrka iyo raxmadda iyo ilaa qiyaami saaca ayay joogaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Walaqad xaqiiqa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka, xaggaaga, Nebi Maxamed oo, aayaatin, aayado ayaan soo dejinay, aayadahoo bayinaatin ee cadcad, aayado cadcad ayaan soo dejinay. Wamaa yakfuru, ma gaaloobo, bihaa, aayaadkaas, ila alfaasiquuna mooyaane, cid kale kuma gaaloobaan wey. Walaqad xaqiiqa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka, xaggaaga, Nebi Allow, aayaatin, aayado, aayadahoo bayinaatin cadcad. Yacni sida Nebiyullaahi Muuse, laqad jaakum Muusa bilbayinaat, aayado sagaal oo cadcad la siiyey, sida ushii iyo gacantii iyo duufaantii iyo ayaxii, injirtii, dhiiggii iyo dhagaxii iyo buurtii iyo baddii. Nabigeennaba aayaad mucjizaad cadcada la siiyey. Wamaa yakfuru, kumana gaaloobaan, bihaa, aayaadkaas, ila alfaasiquuna, kuwa daacad Ilaahay ka baxa maahan. Awa kullamaa, mar kastoo, caahaduu, Yuhuuddu ay la ballamaan, Allaha, Ilaahay, cahdan, ballan ay la galaan, nabadahu, ballankaa waxaa tuura, fariiqun, koox, kooxdoo minhum, ayaga ka mida wey. Awa kullamaa, mar kastoo, caahaduu, ay ballan la galaan Ilaahay, cahdan, ballan ay la galaan, nabadahu. Awa kullamaa, mar kastoo, caahaduu, Yahuudu, Allaha, Ilaahay ay ballan la galaan, cahdan, ballan, nabadahu, ballankaas, cahdigaas waxaa tuura, fariiqun, koox, kooxdoo minhum, ayaga ka mida ayaa tuura. Bal iska dhaafa, akharuhum, intooda badan, laa yuuminuuna, maba rumeeyaan xaqa iyo cuhuudda iyo ballamada maba rumeeyaan. Waa niman ballanka baxay badan, waxaasana loo sameeyo waa qaadanaynaa, waa tuuraayaan. Walamaa waqtigii jaa-ahum, Yuhuudda uu yimid, rasuulun, rasuul markuu u yimid, rasuulka min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkoo musadiqun, rumaysan, limaa, kitaabkii, macahum, Yahuudda la jirkooda ahaaday, nabada, way tuureen, fariiqun, koox, kooxda min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisiiyey, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaasheeda ay ka tuureen, kaannahum, waaba ayagoo, laa yaclamuuna, aan waxba ogaanin wey. Sida macnaha yacni shayga markii adigu aad iska tuurtoo nacdid, hortaada haddaad ku tuurtid xoogaa rajaad ka leeda, iska tuurto, hortaada ku tuurto, laakiin shayga haddaad gadaal ka tuurto bis waay. Walamaa waqtigii jaa-ahum uu yimid rasuulun min cindillaahi uga yimid Ilaahay agtiisa, rasuulka musadiqun, kii rumaysan, limaa iyoladii kii macahum, ayaga la jirkooda, nabada, waxay tuureen fariiqun, jamaaco, jamaaca min aladiina, jamaacada min aladiina kamida waxay tuureen kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi waraa'a duhurihim ka tuureen, dhabaradooda gadaasheeda.
Gadaashooda, kaannahum aba ayagoo laa yaclamuuna aan ogaanin alxaqa. Watabacuu, Yahuudda waxay raaceen, maa shay shaygoo tatlow ay akhrinaysay ashayaadiinu, shayaadiintu ay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan boqortooyadeeda dhexdeeda ay akhrinaysay wey. Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, walaakina shayaadiina, balse ayaa kafaruu gaaloobeen. Aayaddan waa aayad ka hadlaysa yacnii asxaru nnaasi inay yihiin Yuhuudda. Waxaa jira sifaat ay dadka dhan uga horeeyaan: beentaa ka mida, khayaanadaa ka mida, ballankabaxa ka mida. Waxyaalahaas waxaa ka mid a hadda aayaddan ay noo tilmaamaysaa asxaru man fil kown inay yihiin, dadka adduunkan jooga nimanka ugu sixirka badan inay yihiin. Qofkii arkay ama la dhaqmana waa yaqaanaa, aaday sixirka ugu dheereeyaan. Sixirkaas weliba iyagu ay daliishanayaan, waxay leeyihiin waa Nebiyullaahi Sulaymaana saaxir ahaayo, saasaa sixirku wuxuu yahay waa camalkii nebiga Ilaahay oo Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa laga keenay. Marka sixirka markii hore Nebiyullaahi Sulaymaan xilligiisii, maadaama uu ahaa nebi boqortooye leh, jinniga iyo shayaadiinta ayaa u adeegi jiray. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan jinniga iyo shayaadiinta waxa u addoomayn jiray oo u cabiidin jiray malaa'igta. Malaa'igta waxay wadan jireen jeedallo naar ah. Jinnigii ama shaydaankii amarkiisa wax yar khilaafa, yacni waxa weeye waa la jeedala lagu dhufanaa, markaasuu holcayaa wey. Marka jinnigii iyo shayaadiintii way tashadeen, waxay dhaheen cadaabkan kuma jiri karno ayay dhaheen. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir, waa ka Ilaahay, saan kuma jiri karno, tala waa inaan keeno. Tala way keeneen, waxay dhaheen soo waa inaan samayno group saaxiriina, waa inaan samayno dad saaxiriina, waa inaan samayno. Oo sidaan ku samaynaynaa? Samadaan fuulaynaa. Markaas waxay bilaabeen samada inay fuulaan, malaa'igta ay soo dhegaystaan. Lagama celin jirin nebigeena dhalashadiisa ka hor sala Allahu alay wasalam, samaa u dunya ay u dhowaan jireen, samada ma geli karaan, laakiin xoogaa wax yar ay soo dhedhegaysanayeen malaa'igta. Marka malaa'igta waxyaalaha waxay ku sheekaystaan dhulka ka dhacaayo oo Ilaahay ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wixii marka ay soo maqlaan, kelimad xaq ay soo maqlaayaan, 100 been ayay shayaadiintii ku darayaan. Niman waxay samaysteen marka saxara oo kaahiniina oo waxaas ay ku akhriyaan. Nimankaasay aad u bareen, yacni kahanadii iyo qeybkii iyo waxyaalihii sixirka ahaa. Kabacdi Nabiyullaahi Sulaymaan waa iska dhintay. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu dhintay ayay shayaadiintii jinniga waxay dhaheen Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadan intaa la eg dhirirkeeda oo intaa baaxadda la eg wuxuu ku haystay sixirkan, sixirkaana ku haystay. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay sixirka bartaan. Dadkii saaxiriinta ahaa oo kaahiniinta ah oo dhan ummaddii dhan isku soo shubeen. Markaasaa dadkii dhan sixirka ku faafay. Ilaahay marka wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala in uu soo diro laba malag. Labada malag mid waxaa la yidhaha Haaruut, midna waxaa la yidhaha Maaruut. Labada malag Ilaahay wuxuu baray sixirka, sixirkaa Ilaahay baray. Labada malag adduunyada la keenay, waa la soo dejiyey magaalo la yidhaha Baabila ee Ciraaq ku taala, oo magaalo aad u roob badneed oo magaalo aarana ahayd. Magaaladaasaa lagu soo dejiyey si dadka ay sixirka u baraan. Dadkii dhan ayay sixirkii bareen. Marka sixirka marka ayaga waa u bannaanaa inay bartaan, laakiin waxaa la diidanaa dadka in lagu dhibaateeyo. Laakiin qofku inuu isku difaaco cilmi ahaan u haysto, isaga diintooda ma diidaynin. Anaga laakiin diinteena bataatan sixirka waa xaaraam, waana la dilaaba saaxirka, qofka saaxirka waa la dilaa. Marka labadan malag bacd almufasiriin waxay sheegayaan malaa'igta inta badan waxay masayr uga jiraa bini aadamka, ilaan waxaa la yidhi bini aadamku waa inka fadli badan yihiin. Nabiyullaahi Aadam waa kii la yidhi waa inka fadli badan yahay, Nebi Maxamed waa inka fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Marka malaa'igta way sheekaysteen, waxay dhaheenaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahwada bini aadamka uu geliyey hadduu annagana gelin lahaa ma caasineen, laakiin bini aadamka ayagoo shahwo la geliyey, shahwadoodii dareenkooda ay kicinayaan, Ilaahay dembi ka gelayaan. Arrintaasay ku sheekaysteen. Marka Ilaahay waa la hadlay, wuxuu yidhi arrintaasi yacni waxa weeye ma suuragelayso. Bini aadamka Ilahay wuxuu yidhi 10 shahwaan siiyey, 10-kaa shahwo hal shahwo ka mid ah ninka malaa'iga haddii layn siiyo dembigaa ku dhacaysa, ma ku dhacaynay dhaheen. Ilaahay marka wuxuu yidhi laba malag iska soo bixiya, laba malag oo aan tajribo ka qaadno. Laba malag ay soo bixiyeen, mid waxaa la yidhaha Haaruut, midna Maaruudaa la yidhaha. Laba malag oo dhallinyaraa wey. Shahwadiyaa la korsiiyey. Shahwadii markii la korsiiyey waxaa la yidhi maalinkii subaxii soo dega magaalada Baabil ku dega, dadka kala xukmiya, wixii diina iyo khayr u sheega, sixirkana bara, una sheega qofkii sixirka ku dhaqma inuu gaal yahay, Kii ku dhowrsanaya ee cilmi ogaanayana wax dembiya aysan lahayn. Qoraxdu markay dhacdana samada kusoo laabtaa leeyahay, samada kusoo laabta hayay dhaheen. Markay soo degeen dadkii dhana kusoo shumo, shayaadiinta horta waa laga takhallusay. Labadii malag waxaa u timid nin iyo naagtiis ishaysta, ila nin iyo naag weligood isday maayaan, nin iyo naagtii ishaystaa labadii malag ayaa usoo dhaceen. Haweeneyda waxaa la dhihi jiray Bukhdiya luqada Cibraaniyada, laakiin magaceeda af Carabiga Zahri ahayd, gabadhii guduudneed ee ifaysa, gabarh qurux ku dhammaatay ahayd. Markaasay ninkii naagtii waxay yidhaaheen, na kala xukmiya, labadiina malag waa ishaysanaa. Markaasaa mid midka kale inta qunjiyo wuxuu yidhi, war xukma kuu dambeeye, islaanta uma jeedin miyaa say u qurux badanta? Markaasuu wuxuu yidhi, war iga aamus, hortaa aan arkay, tan dhaafid ma leh, tan daysmo ma leh, shib iga dhow yidhi. Marka waxay yidhaaheen, adinka waa noo dambaynaysiin haddii fitnadaa ku bilaabato, adinka dadkan markay naga tagaan aad noo dambaynaysin. Bis waa usoo noqdeen. Markii dad ka tageen, midaa islaantii xoogaa ninkii mashquuliyey, kii kalea islaanta wuxuu ku yidhi, heedhe, waaba kaa dhammaan weyne, ama saaxiib noqonaa. Markaasay waxay tidhi, saaxiib maahane, waxaa rabtiina iga samaysaydiin, maanta ninkan xukunka haddaa ku ridiin, ninkan horta xukmiya. Islaan mogta haddii dhulka lagu dhigo waa imtixaana. Markaasuu kii kale u sheegay, waa la dhegaystay. Markaasu waxay dhaheen, adaa gardaranay dheh, hadda maanta fitnada jirtana ayada u badan tahay, ani maa gardaran, adaa gardaran, waana furaysaa islaantan mujrimaat. Waa ballamiyeen, meelay ku ballamiyeen. Marka meel markay ku ballamiyeen, ninaa arkay dadkii ka mida labadii malaa'igta ahaayo naagtaan uun usii hundhura, waxna kuma samayn. Ninkii soo qabteen waa dileen, kow ay ka siiyeen. Markaas waxay tiri, suga inaa aniga naftayda idin makaniyo. Ila labadooda hadda laba suurad bini aadamaa laga dhigay, shahwadiina waa la geliyey. Waxay tiri, wax walba waa idiin qabanaahe, yacni kelimada aad samada uga soo degtiin subaxii aad ku kortiin ibaray tiri, horta taasaa ka horreeya. Midaa yidhi, niyo halkaas hadday gaarta nagadaaniyo. Kii kale wuxuu yidhi, anaa baraayo, yidhi tini waa cadal aan diihiine. Kelimadii baray islaantii, waa islaan imtixaan ay ahaydba, waa duushaa layidhi. Ilaahay waa ogaaday markay samada tagtay xidigaa loo bedelay. Xidigahan hadda xidig ka mid Cabdullahi bin Cabaas waa lacnadi jiraa layidhi xidigaas, caku naaga u dhihi jira, naag oo dhan ma xuma hadda, laakiin waa hadday kaa seed calayso waa imtixaan. Labadii malag marka Ilaahay waa la hadlay, wuxuu yidhi, wixii aad bini aadam ku haysateen dabintii waa ku jirtiin, laba midaa idiin furan, aakhire in laydin cadaabo iyo adduunka in laydin cadaabo wey. Markaasay waxay doorteen intii aakhire la cadaabi lahaa adduunka in lagu cadaabo. Samadaa loo diray, waxaa laga dhigay naara lagu shiday, dab naara lagu shiday, ilaa qiyaami saaca waa guban yihiin. Marka waa halis, inkastoo da qisadaas kutubta qaar ay soo gurin, laakiin bacd almufasiriina soo guuriyay. Watabacuu marka carabkaan marinaynaa. Marka nimankan Yuhuudda ihi waxayba taagan yihiinba sixirka, maadaama aada ugu dhaqmaan, waxay ku gediyeen maadaama xilliga shayaadiinta ay sixirka dadka barta ay ahayd xilligii Nebi Sulaymaan, waxay leeyihiin sixirka nebi Ilaahay oo rasuula ayaaba isticmaalay oo aan ka soo barannay oo ambiyadii reer Banu Israa'iil ka mid a. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, watabacuu, Yahuudda waxay raaceen, maa iladii kii tatlu ay aqrinaysa ashayaadiinu, shayaadiinta. Nabiyullahi Sulaymaan ma aqrinayn, shayaadiinta aqrinaysa, calaa mulki Sulaymaana, liajli in tacliiliya ka dhigtay, liajli mulki Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisa dartii ayay u aqrinayeen, oo waxay rabeen maadaama nabiyullahi Sulaymaan uu boqor noqda, ayaguna dadku saxarada inay boqorro noqdaan. Ama calaada fii ka dhigo, fii mulki Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan zamankii boqortooyadiisa dhexdiisa ay akhrinayeen. Ilaaha ka barye. Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan ma kufrin, yacni bitacallumi sixri wa camalihi, sixirna ma baran kumana dhaqmin. Walaakina shayaadiina, balse shayaadiinta, kafaruu, gaaloobeen, ayagaa gaaloobo ku gaaloobay bitacallumi sixri wa camalihi, sixirkana waa ku dhaqmeen waana barteen. Yucallimuuna, shayaadiintu waxay barayeen, annaasa, dadka, asixra, sixirkay barayeen, iyo wamaa iladii kii unsila la soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag dushooda, bibaabila, fii Baabila, magaalada Baabila dhexdeeda lagula soo dejiyey, Haaruuta ah labada malag iyo wamaaruuta ah wey. Waa sixirka Ilaahay ee malaa'igtaa soo baray. Wamaa yucallimaani, labada malag ma baraynin, min axadin ay axadan, minta dheeraada qofna, asixra usoo qadaro, sixirka ma baraynin, xataa yaquulaa, labada malag ilaa ay ka yidhaahaan, inamaa in kale maana, naxnu anagu fitnatun, imtixaan aan nahay, falaa takfur, ha gaaloobin.
Ayaga imtixaanaaba lagu soo dejiyey dadka in imtixaan looga dhigo, yacni waxa weeye sixirkii iyo shahwadii la isugu daray. Qofkii sixirkaa dadka u adeegsada inuu gaal yahay, kii ka dhowrsadan inuu mu'min yahay. Fayatacallamuuna, way baranayeen dadku, minhumaa, labada malag xaggooda waxay ka baranayeen, maa iladii kii cilmigii sixirka, yufariquuna ay ku kala geeyaan, bihi maaga, bayna almar'i qofka iyo zawjihi xaaskiisa. Sixirka anwaac badana loo adeegsadaa, jacaylka waa loo adeegsadaa, dhimashada waa loo adeegsadaa, xasadka waa loo adeegsadaa, laakiin sixirka ugu daran waa sixru tafriiq midka la yidhaha, ninkii naagta in la kala geeyo oo ninkii naagtii isku fiicnaa naagtii ama naashize ay noqoto, ninkii nacdo ama ninkii naco, sidaa kaasay marka ka baran jireen. Wamaa hum, saxaraduna ma ahayn kuwa saaxiriinta, bidaariina kuwa dhibi kara, bihi bisixri, min axadin ay axadan, cidna kuma dhibi karaan, ilaa biidni illaah, ilaahay ogolaanshihiisa maahana. Sixirku asagu saamayn male. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ilahay idankiisa wax ku saaxira ku saameeyaa. Wayatacallamuuna, waxay baranayeen dadka saxarada ahi, maa shay shay oo yaduruhum dhibaya oo walaa yanfacuhum aan waxba ku taraynin. Sixir waa daari laa naafic, ma taro. Walaqad xaqiiqa calimuu, yahuudduna waxay ogaadeen, laman ayoladii qofkii ishtaraahu, macnaa baacahu wey, ishtaraahu sixirka soo iibsada, qofkii sixir soo iibsadoo barta, maa lahu qofkaasi inuu u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba uma sugnaanin. Walabi'sa maa shay ayaa baas lahaaday shaygoo sharow ay soo iibsadeen, bimacnaa baacuu waay, bihi maaga anfusahum nafyaalkooda ay ku soo iibsadeen. Intay diintii ka baxeen yuhuuddu ay sixir soo barteen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax kala og wey. Walow annahum kuwa yuhuudda ayagu aamanuu hadday alla iyo nebi rumayn lahaayeen oo wattaqow ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun abaalgud ama abaalmarin, mathuubada min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun lahum u khayr badnaan lahayd, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax kala og. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla iyo nebi rumeeyanow, laa taquuluu ha dhihinina raacina, nebi allowna ilaali ha dhihinina. Kelimadan kelima asxaabta u badnaayeenay ahayd, raacina, macnaa nebigeenna maadaama uu bad xagga cilmiga ahaa, asxaabta markuu cilmiga u akhrinayo iyo axaadiista iyo qur'aanka waxay dhihi jireen: rasuulka ilaahay oo dad hadda soo islaamay maskaxdeenna ma qaadan kartee, nagu dhowr, yacni daruusta noo yaryaray, kelimada noogu soo celceli. Ilaa markii dambe saddex saddex mar ugu celin jiray. Marka waxaa aada ugu badneed kelimada yaa rasuulallaahi raacinaa. Mugta xerta kitaab ay raacdeen, halkaasaa laga keena mugta waxaa la raacay raacinaa, marka noo ilaali oo maslaxadeenna intii tankeena noo ilaali wey. Marka raacinaa kelimadan oo lafteeda luqada yuhuudda waxay tahay sawirkiiyow, doqonkiiyow, sawirkiiyow. Markaasay yuhuuddana markay nebiga soo maraayan waxay leeyihin yaa rasuulallaahi raacina ay leeyihin. Maase asxaabta farxaayaan, yuhuudda xataa khayrka waa rabaa, tee khayr ka rabaa? Maxaa yeele kelimadaha luqaadku way ku kala duwan yihiin. Kelimad adiga aad si u taqaano ayaa si kale loo aqoonin wey. Hadda ka horaa nin sheekha nooga sheekeynaya, macallin oo yemani oo jaamacad noo dhigayuu yidhi, ayaa waxaa dhibuu yidhi, wuxuu sharxayaa moogtahay, wuxuu sharxayaa farjigii iyo dakarkii fiqi wa ninkii, yani waxa waaye yani xubintii taranka ragga iyo xubintii taranka gabadha. Marka isaga luqadii carabigu yaqaan waa dhibta wixii. Markaasuu aniga wuxuu igu yidhi, luqadiina af soomaaliga xubinta taranka ragga maxaa lagu yidhaa? Anigu waa isaga sheegay, waa u sheegay yidhi, ani maalinka dhan ku celcelinayo yidhi, annagii xisada ku jirna soomaalidii sariigtaa nagu dhagto yidhi, laanna qof wixii luqad u ah asaga qof kale xuma yaqaan. Hadda matalan Kenya maraan joogay, malayga oo kale, malayga annaga kalluun oo naqaan soo maha, ayaga wacalkay u yaqaaneen. Meesha ugu dambeyda markuu ninka kenyaatiga xanaaq wuxuu ku leeyahay malaayo biso ah, adigana waxaad moodaa in kalluun lagu shiilaayo. Marka kelimadana waxay noqotay raacina sawir yahow. Nimankaana waa kelimaadka ay bedeli jireen. Markaas waxay dhaheen nebiga raacina, ilaahay marka kelimadii ka bedela muminiintu waxaad raacina ha dhihnine, undurnaa dhaha, noo xoogaa noo kaadi, noo cagdhig. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu lay nabi rumeeyeen, laa taquuluu ha odhanina raacina, na ilaali ha dhihnina, waquuluu dhaha undurnaa, noo kaadi, rasuulka ilaahay noo cagdhig, cashirka noo yaray, wasmacuu maqla maa yaquuluhu rasuulullah, wuxuu rasuulka ilaahay leeyahana maqla. Walilkaafiriina gaalada cadaabun cadaabaa u sugnaaday, cadaabka aliimu naftooda xanuujiya. Maa yawaddu aladiina kuwii jeclaysan maayaan kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi xaalay ka mid yihiin, walalmushrikiina gaaladii xaalay ka mid yihiin. Laadi waa ziyaada lita'kiidi nafyi. Maa yawaddu aladiina kuwii jeclaysan maayaan kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ahlu kitaabka yuhuudi nasaare xaalay ka mid yihiin kuwa, walalmushrikiina gaaladiina xaalay ka mid yihiin, ma jeclaysanayaan an yunazala ama an yunzala in la soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr min rabbikum xagga rabbigiina laga soo dejiyo.
Waa raxmadda iyo Qur-aanka iyo xikmadda iyo waxaasoo dhan ma jecla Yuhuud muminiinta inay wax yar oo khayra gaaraan. Ilahay wuxuu uhi: Wallaahu Ilaahay yakhtasu wuu gaar yeelaa biraxmatihi, naxariistiisa, nebinimada iyo diinka iyo cilmiga iyo sharafka ah, man qof ayuu ku gaar yeelaa qofku yashaa uu doonayo. Ilahay raxmadda qaybi. Wallahu ilaahayna dulfadli, fadli alla u saaxiib ee fadliga alcadiimi ee weynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.